Maamulka cusub ee gobolka Galgaduud oo madaxweynaha Galmudug uu magacaabay 19-kii bishii afraad ee sanadkan ayaa bandhig ay ka qayb galeen bulshada magaalada Dhuusamareeb kula wadaagay qorshaha hortabineed ee waxqabadkooda 6da bilood ee nagu soo aadan. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi oo khudbad dheer goobta ka jeediyey ayaa isdul taagay qodobo ay ka mid yihiin waxbarashada ubadka kasoo jeeda qoysaska danta yar, daadejinta adeegyada maamulka, nadaafadda guud iyo dhismaha wadooyinka oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu mudan ee maamulkooda uu diiradda saaraya 6da bilood ee nagu soo aadan.
6da bilood ee soo socota haddii Ilaahay idmo, inta badan waxay quseeyaan degmooyinka gobolka oo dhan, laakiin inta badani markaad aragtiin waxaad kala dhex bixi kartiin inaa inta badan caasimadda u dhacayo warka, laakiin waxa caasimadda u dhacayo dhan degmo walba oo gobolka ah. Xagga amniga waa ogtihiin, waa tiirka ugu muhiimsan ee wax kasta oo rabno inaan sameyno aasaaska u ah. Si ay u hirgasho middaas markaa waxaa u qorshaysan maamulka gobolka inuu dhiso laan sirdoon oo gudaha iyo dibadda ah. Markaas waxaa laga yaabaa inay ku soo dhacdo in ciidamo sirdoon ay jiraan, shaqadaasna ay dad kale u muuqato, waa sax, laakiin annaguna waxaan yeelan doonaa laan sirdoon oo aan gudaha iyo dibaddaba ah haddii Ilaahay idmo, taasoo baarlama noqon doonta kuwa kale ee muuqda. Haddii Ilaahay idmo waxtarkeedana waa arki doontiin insha Allah. Waxaa la xiriira markay degmo walba yeelatataa, waaba u sahlantaba hadda caasimaddu guri walba wuxuu leeyahay lambar. Insha Allah iyadana waxaa noo qorshaysan inaan isku xirno degmooyinka, maamulka degmada, booliska iyo nabad sugidda. Degmo kasta oo nabigoo ka dhexeeya, qof kasta oo guri kasta degan haddii ku soo kordhaan dad uu riboodgareeyo haddii Ilaahay idmo, weli waa ammaankii. Marka uu riboodgareeyo automatically ayay waxay u gelaysaa nabad sugidda iyo booliska iyo degmadaba insha Allah. Haddii aan intaa amniga uga baxo, qorshaysan gobol ahaan waxaa deegaanadan degmooyinka ku dhaqan dad danyara oo ama la heer sooco ama in badan meelo dhaadheer nooga yimid ama dantuba ay ku kaliftay inuu awoodi waayo inuu waxbarashadii guto. Waxaa nooga qorshaysan marka inaan carruurtaas intooda badan, haddaana dhammaantood aana siin, aanu siino waxbarashada ay haystaan carruurta kale ee waalidkoodu haysto haddii Ilaahay idmo. Jiraa 2022, 2022, Soomaaliya keliya ayaa gacanta buugagta looga qaataa. Adduunka meel kale oo gacanta buugaga looga qaato ma jirto. Waxaa noo qorshaysan gobolka Galguduud intii tabarteenna in xilligaas aan qabsannay arday dambe uusan gacanta ku qaadin bugaag insha Allahu tacaala, oo aan u habeenno boorsadii gashan lahaa bugaagtii qalimaanta si uu la jaan qaado adduunkan hadda horumaray, haddii ay noqoto waxbarashada maadiga iyo haddii noqoto midda diinigaaba. Waxaan la socon doonaa haddii Ilaahay idmo manhajka loo dhigo. Maxaan ula jeednaa manhajka loo dhigo? Waxaan ula jeednaa inaan caruurteenna la barin inay dariiq xun maraan ama futurekooda dad yeesho. Dad yeesho macnaheedu waa maxay? Dadkan waxaa rabnaa inuu Ilaah yeesho, ma rabnaa in qof yeesho. Waxaan ula jeednaa marka in dadku inay baxtaan diintooda toosan, taasaa adduunyadoodana ay ku hagaagi kartaa, aakhiradoodana ku hagaagi kartaa. Marka inaan la soconno inaan manhaj qaldan ciyaalka loo dhigin. Waxaa weeye dadkii waa xidheen waddadii ayagoo qalqalloocan. Nin walba gurigiisa hadda wax xusuusan karaa, dhagax baa gadaal ka yaalla, cid walba dhagax gadaal ka dhigta. Maxay ula jeedaa? Waxay ula jeedaa inaan gaari guriga ka jirin. Ciddaan waa dhigtay, cidda kale waa dhigtay, intii dhikida martaa ka soo harta. Marka insha Allah waxaa weeye waa furi doonaa waddo qalqalloocan oo nadiifa noo soo bixi doonta inta aan gaarayna midda toosan insha Allahu tacaala. Ninku dunida horu martay ayaa weli ka adkaan. Waddamadan Afrikaanka haddaad tagta waa aragtay, meel buu yaalla qashanku, micnaha hawl sahlan maaha.
Laakiin annagu waxaan kaga fiican nahay qashinkeenna yar, isticmaalka dadkeenna yar, dadkeennoo yar, populationkeena yar, wuxuu keenaya in qashinkeena yaraado. Marka insha Allah ayadana waxaan u samayn dad marto magaalada dhexdeeda ka bilaabaan walbaba qashinku. Marka magaalahooda waxaan u samayn doonaa insha Allahu tacaala meel qashinka lagu shubo. Waxaan ku kontarooli doonaa qashin kastoo ka soo baxa guriga inuu gaaro meesha loogu talagalay, annaga u habeyn doona xaq uu ku tago haddii Ilaahayna. Example, waxaa la hirgeli doonaa in la shaqaaleeyo qof iyo labo mootooyinkan wata ku hubiya ilaa qashinku meeshiisa galo. Waxaa la hubi doonaa hadda magaaladeena kale qashinka kabaniga ka qaada, waa aragteen, waa gaari yaro sida iskarogado kale ah, uma dhamaystirna wax alla wixii shuruuc ahay oo dhan oo qashinka lagu qaadi lahaa. Ma wato darbaalkii, kalabar magaalada ku daadshaa. Markuu qaado, markuu socdo, kalabar magaalada ku daadinaya, meeshuu ku daadinayana lama hubiyo. Insha Allah waxaan hubi doonaa meeshii loogu talagalay inuu geeyo, asagana inuu darbaalkii wato kaga faa'iidaysto. Waddada Balambal Gurceel u dhexaysay, markaan ka soo baxnay Balambal ee la soo wadeen 5 kilometer, waxaa la waddada xirantay, meel hebel inta martiin, meel hebel martiin, halkaa ka gala. Damiirkeenu waa na sii waayey. Marka xataa 91-kii marka waddanku burburay, waddo xireed ma jirin. Nin reer kale kuulahayo, mid kale reer ugeena darwo kale, mid kale reerka kale, saasaa Hargeysa lagu tagahaya. Laakiin Galmudug dhexdeedii, Galmudug dhexdeedii inay wadda ka xirnaato laba degmo dhexdood oo Galmudug weliba ka mid ah, oo ah Galmudug weliba ka mid ah, waxay kulligeen nagu tahay dhaawac. Waa diiday marka inaan.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa kusoo aadayay xilli uu soo gunaanaday kormeerkiisii ugu horreeyey ee uu kusoo maray dhammaanba degmooyinka xorta ah ee gobolka, islamarkaana uu si gaargaara usoo qiimeeyey baahiyaha degmo walba ay qabto si hortebinta qorshaha maamulka gobolka loogu daro. Cabdulahi Warsumaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.